Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal Axmedow, su-aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo adigoon ina cunsuriyeyn iguna xidhin khadka.
Hay, su'aal maxaad su'aalaad weydiinaysaa?
Maadaama nin weynaad tahay.
Hay.
Waxa weeyaan horta platformkaaga in badan baan dhegaystay.
Hay.
Waxaad kaga hadashaa qadiyad aad ku midaynayso Etoobiya.
Hay.
Anigu waxaan ahay nin Somalilander ah.
Hay.
Waxaad doonaysaa
Halkee ka soo jeed Somaliland oo halkeed ka soo jeeda Somaliland?
Hargeysaan ka soo jeedaayay.
Ree Hargeysaa tahay.
Waxa weeyaan waan ku daawaday in badan, baan ku observation baan kugu hayay.
Somaliland maan burburiyey?
Maya, dhegayso haddee walaalo, hadalka isiiyo. Nin weyn baa tahay, anna qof weyn baan ahay, aynu sidii laba qof oo muslima aynu u wada hadalno.
Okay, ku soco. Okay, ku soco.
Anigu nacayb cid aan u qabaa ma jirto, laakiin adigu ajendada aad duulisaa walal waxa weeyaan inaad Etoobiya midayso. Iminka inan ka soo hadlay wax ayaad waxaad lahayd Dirir Dhabe baasaboorkana ha lagala noqdo. Horta Soomaaliya Etoobiya marti uma aha.
Been ha sheegin, been eeg eeg eeg, qof weyn ba soo qof weyn ma tiid horta ba, qof weyn baa tahay, dhegaysataan ku sahay. Aniga been horta aniga been
Adii jawaabtida inaabti.
Dee aniga been ha iga sheegin, baasboor ha laga noqday waxaan anigu ma odhan.
Hadhowta ii jawaaba, waxaad tidhaahdaa inaad ertaas iyo taamaan odhan, laakiin i dhegayso walaale, sida aad iminka afka Oromada ugula sheekaysanaysid inanka, anigu inanka Soomaaliga ah ee afka Soomaaliga ku hadlayo isku diin iyo waxaynu nahay isku dhaqan iyo isku jinsiyad. Ta kale, ninka Amaxaarka iyo ninka Oromka iyo ninka Tigreega waad isku wadaayo, Etoobiya ayaad isugu wadaa. Anigiioo Soomaaliyana kuwa halkan kusoo qoraya Dhulbahante maahay, Dhulbahante anigu naag Habriyoonis aan ahay, ay dhegayso. Marka haddaan Dhulbahante ahayna, Dhulbahanta waa Soomaali. Marka waxa weeyaan inaabti Etoobiya inagu wax colaada iyo wax xumaana uma qabno. Iyadu dhulkeeda ha joogto, inaguna dhulkayagaynu joogaynaa. Laakiin qadiyadda Etoobiya haddaad midaynayso walaal, Soomaalida ha ku kala gurin. Hadduu joogo Dirir Raba iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Somaliland joogo iyo shanta Soomaaliyeed haddaynu nahay, inagu waxaynu nahay uliya diir.
Dhagayso.
Waxaad isla socon.
Hadduu caytamayana ka waran dhe.
Balukaad ukaad balukaad, gabadha waxaan weydiinayaa waxbay khalatay, waxbay isku khalatay. Ta ugu horreysa, anigu horta ma odhan baasboor ha laga noqdo iyo wax lagala noqdo, midna maana odhan. Waxaan idhahan qofkan wuu caytamay, Etoobiya xaar ku tilmaamay, nooma qalanto iyaan idhi anugu. Soomaali Etoobiyaanaa jirtaa, Soomaalidu Soomaali Kenyaanaa jirtaa, Soomaali Jabuuti aa jirtaa.
May, Soomaali Ethoobiyaanihi ma jirto. Soomaali Etoobiya iyaga iskale. Dhulkaynu le.
Okay, baxo orado, meeshaad ku ogtahay tag, orado adigu meeshaad tagaysa.
Waa Dhulbahaanta aad sheegaysa laftirkeeda.
War maa Dhulmaantay waxay dooni baa hatay, anagu furideedu makaan qabiil kama hadlayno, anagu qabiil kama hadlayno. Waxay dooni ha ahaato, waxay dooni ahaata, maskaxday ka bugtaa. Muuse Bixi baa irbad kuu raadinaya walaashay. Muuse Bixi irbadda u hayaa, igu daweedhay.
Waa diyaar, habara washa u siiya.
Muuse Bixi baa irbad haysa, ma ogtahay? Muuse Bixi irbad wuu hayaa. Muuse Bixi oo irbad igu mudhe waalida kaa saartay, ilaan weli waad waalan tahay, qof waalan baa tahay, ma ogtahay? Muuse Bixi irbadda waalida wuu hayaa, wuu kugu dhufan. Irbadda waalida intuu kugu mudayu waalida kaa saari. Bal aad dhegeyso, isagaan ayaan ku weydiinaynaa haddaad waalan tahay. Reer Hargeysaan ahay oo maxay baan ahay oo balaayo iyo akhri. Maaragtay, waad waalan, maskaxda biyaa, maskaxday biyo kaaga jiraan, maskaxda biyaa kaaga jiree. Muuse wuu hayaa dawo kasta, xitaa tii maraakiibta Jabuuti kusoo bukootay buu hayaa. Xitaa wuxuu hayaa irbadii lagu mudayay maroodiga Muuse Bixi. Muuse Bixi wuxuu hayaa irbadii maraakiibta lagu mudayey, wuxuu hayaa irbadii maroodiga lagu mudayey, irbadii dadka walwaalan lagu mudayeyna wuu hayaa. Kolkaa Muuse Biixu tago, adeerow, reer Hargeysaan ahaye, irbadii waalida igu mudde ha lagaa daweeye baasha. Aad dhegeyso, su-aashaad ninkaa weyn ka heshay intaa weyn, nin weyn baa tahay oo maxay baa tahay, aduguna naag weyn baa tahay. Weynidu xay maaha, ma ogtahay? Ha, ninku maba weynaadaba, naagaa weynaadee. Nin weynaada xagee laga ark?
Waa la soo dir.
Rag may weynaadaan, rag maba weynaadaane, naagaa waa weynaadaan. Nin weyn, rag waa weynaaday lama arag weli. Kolkaa halka intaasaan kuleeyahay, ku soco Shamalis, Shamila, ku soco.
Haddaan ku warramo, qofta waxay rabta kale inay hadalka naga dhibqiso basiira.
Ha, ma waan iska garanaya sheekadeeda, ku soco.
Waa lana soo diray.
Soco, waa lasoo dirto, waa iska ogaay, waa loo soo soco. Noogu soco. Ninka caydiisa lama daynayo. Booliska Direedhawa iyo ciyaalka Direedhawa, warinka jooleen Direedhawa hundi keessanuu namichi san seera
Hala kala rifo.
Lo lama rifayo, waa in xeerka dowladda un la geeyo weyaan. In la rifo anagu ma rabno.
Rif bay rabaan, in la rifay rabaan.
No, rifidii waxa maaha, dilid maaha, garaacidii waxa maaha. Waa in maaragtay xeerka Etoobiya u yaala lagu weydiiyaa oo la yidhaah, war ma annagaa xaara Etoobiya say xaar ku noqotay la yidhaaho, la weydiiyo un baan annagu rabnaa. Annagu garaaca ma lihin, annagu ha garaacina, inaad garaacdin maaha, ha inaad garaacdin maaha. Maxaa ka garaacaysin? Isagii baa garaacan oo isgaraacay.
Waxaa la rabaa marka waa in
Jabuuti isagoo ooyayuu ka soo baxay Jabuuti oo alla Jabuuti baa laygu dilayay. Yaa maantana halkan uu edeb darre noola yimid. Bal had dhegeyso, kolkaa edeb darrada inaan ka fulino. War reer Somaliland meesha kuma jiraan aaway? Islaantan waalan kaale naga qabsada dee nimanyo. War reer Somaliland, war bal kaale dad islaanta waalan naga qabsada nimanyo. Aaw, ma joogaan maanta? Xagee mareen reer Somaliland? War ha iisoo gabagabay Shamelis, waan dhinac kalaan barnaamijka ula aadaya. Reer Somaliland oo aaw, halkeed marteen caaw maanta? Halkeed marteen maanta? Islaam waalan baad igu soo dirteen oo Hargeysaan ku dhashay.
Way joogaan.
Hargeysaan ku dhashay bay ku leedahay. Bal kaale islaanta naga afgarta. Dadkiina waalwaalan irbad ku mudaan, mar horaan idiin sheega anugu. Dadkiina waalwaalan irbada ku muda oo maaragtay miyirka u soo celiya. Qaar ay maskaxda biyo kaga jiraan baad noo soo diraysaan. Baad dhegeyso, imika islaam maskaxda biyo kaga jiraan baa halkan iigu timid. Baad dhegeyso, waxaa laxay ku hadlaysa garan Nabiha.
ها، السلام عليكم احمد.
Bal ku soco.
Fiicanta walaalo.
Waa la fiican yahay.
Dee waaligii waan maqlayay inaan soo gelin meesha, waan maqlayay.
Haye, waxay leedahay?
Saasoo sheegtaanoo waxa weeyaan waa ogaadeenkiina wixii in dee berigii Afweyne nala koray ee dhulkayaga joogay.
Haye.
Waa habrihii weeyaan.
Haye.
Baa iska dhigaya reer Hargeysa. Hasaase Axmed oo hayana ku yaana Axmed oo ku sirin.
Reer Hargeysa.
Wax badan oo nagu koray baa jira, wax badan oo nagu koray baa jira.
Sax.
Oo imikadan qaarka joogaan oo isaka aya dhigaya.
Haye. Aad iyo aad.
Marka arrintayada reer Somaliland waa noo meeshii uun halkaan bay noo taagan tahay. Haddaad aragtid wax dabadhilifa iyo wax isdhaafa, waa wax aan shuqul lagu lahayn.
Aad iyo aad.
Wixii dee agsankayaga lahaa. Waa wixii agsankayaga lahaa.
Aad iyo aad.
Rag iyo dumar, rag iyo dumar ba ha dhegaysan, ha dhegaysan.
Maya, anigu de anigu waan garanayaa saa uu samaynaya, ma ogtahay?
Xaqna weeyaan inaad la xidho. Berigii hore Jabuuti baa lagu xidhay because wuxuu caayay Canfartuu caayi jiray oo meeshan ka caayi jiray.
Ha, Canfartuu caayi jiray berigaa hore, saasaa la yidhi. Ha, waa saasaa la yidhi. Haye.
Marka Canfartii baa tii labaan, Canfartii ayaa kacday oo tii labaan u kala goynaynaa.
Haye.
Marka waxay isiri dee dhibaataa dhici.
Hargeysa muu yimid alukaadi? Hargeysa muu yimid ninku? Hargeysa tagay baa leeyahay.
Hargeysa uu yimid baa la yidhi oo waxa laygu soo lacag doontay, laakiin de Hargeysa dhalinyartayadii oo dhan baa heesta, ma og tahay?
Haye.
Oo dee waxaa iyo businesskaa ka dhigato oo ku yara tuurato, way shaqaystaa, qof waliba wuu shaqaystaa, business buu leeyahay.
Haye.
Ku yara tuurto dee ciyaalka ka farxiya.
Haye.
Maalmaha khayr, maalmaha wax jiraan.
Haye.
Marka wuxuu is yidhi dee ka faa'iidayso.
Haye.
Dabadeedna dee cidda waa kalam kalam baa la odhan waayey.
Haye.
Markaa wuu cadhooday. Markaa wuu cadhooday.
Kam shaafna ma waxaad tirahdeen?
Madaxweyne ma
Kan shaafna maraakiib wacada lahuri baa tidhahdeen miya?
Macda lahuuri.
Kam shaafna maraakiib wacada lahuri. Haye.
Maalin dhaweyd baa la yidhi, maalin dhaweyd baan internetka ku arkay isagoo Jabuuti meel keesoo naay lagu heesaa.
Haye.
Mabaan moodaynin isagoo halkan ka caytamayo, Canfartaa caayayo u tirinaya iyo inan yaroo reer Jabuuti oo Faransiiska degan caayaya.
Haye. Haye.
Sida doqomiintana waxaa haysta doqorjaaga moogta.
Sida naagu wacaytamaa qofku waa yaro naag naag baan malaynaya, I don't know.
Waa qof si kale ahaa.
Sida naagu wacaytamaa.
Allah u sahlay.
Haye.
Allaha aaday. Marka dee Muuse Bixi caayana waxay Muuse Bixi baan idhi dee ma fanaaniinta iyo arrimahoodu ka shaqeeya, waa madaxweyne, madaxweyne.
Wallahi uqbada maawiya ma ku jirtaa, tii kaliyaa ku disha ku jirtaa, waan ku bari doonaa soo oga.
Marka Marka asalaamu calaykum.
Haye. Aad.
Iyo aad ba mahadsantahay, aad iyo aad ba mahadsantahay. Waxaan oo kale weli mana arag, laakiin hadda maanta bad weyn buu isku dhex galay. Bad aad iyo aad weyn buu dhex galay. Ninka Etoobiya xaar ku tilmaamay, horta wuxuu galay dembi weyn buu galay. Kolkaa ku tilmaamay booliiska Direedhawa sidii ay uga fal celin lahaayeen un baan sugaynaa, wax kale ma sugayno.
Soomaalinimada Soomaali wixii ka baxsan anna kuma naqaano. Itoobiyaankan xaarka waaweyne canjeerada isku gurayo annakii dhex joognay baan ka soo qaxaynaa.
Warka in laga daba tago waa loo baahan yahay. Booliiska Direedhawa siduu uga fal celiyo un baan sugaynaa. ወይኑም አርን ይሆናለን ወይኑም ሰውን ይሆናለን። ይሄ እኮ ለኦሮሞ አይመለከትም። ለኦሮሞ ብቻ አይደለም፣ ለአማራ ብቻ አይደለም፣ ለጉራጌ ብቻ አይደለም፣ ለሶማሌ ብቻ አይደለም፣ ለሁሉም ኢትዮጵያዊ ነው እኮ ይሄ ነገር የሚመለከተው። በጣም የሚገርም ነገር ነው እኮ። ስለዚህ አስቸኳይ እርምጃ መወሰድ አለበት ነው የምለው። ማይሆን ነገር ነው ይሄ ነገር። ይህን ልጅ በአስቸኳይ እርምጃ መወሰድ አለበት።
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مود محمد في سلامة الله.
Canfartii baa Canfartii Somaliland sug sug sug, canfartii baa Somaliland ku tilmaamay.
أكل أكل.
Where is the
Kasolemi cambalnama xugaani kanano baro sogu kanano baro.
Calankii Somaliland baa.
Somaliland cambalnama le 18 mai أنا هاسي في Somaliland sigarinano معمري أنا هاسي في عمد حسين.
Thank you baan leenahay, thank you ummadda Canfareed, thank you baan leenahay ummadda Canfareed. Garabkiinaan taaganahay, bari bari garabkiinaa la taagan yahay.
Jeclow wanaagiisa ka shaqee.
Ummadda Canfareed waka calankii tawxiidka ahaabaa la isku duubay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kolka